Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada milatariga dalkaasi iyo ciidamada xoogga badan ee loo yaqaano gurmadka degdega. Dadka ku nool magaalada Khartuum ayaa kusoo toosay saaka dhawaqa rasaasta iyo hubka culus ay isweydaarsanayaan ciidamada milatariga iyo guuto ka tirsan ciidamada bixiya jawaabaha degdega. Xaalad kacsanaana ayaa dalka ka jirtay tan iyo toddobaadkii hore, kadib markii ciidamada sida milatariga u tababaran ay qaar ka mid ah askartooda geeyeen meel u dhow xero ciidan oo ku taal waqooyiga dalkaasi. Ma cadda ilaa imanka waxaa dhaliyay dagaalkani. Milatariga Suudaan ayaa war ay soo saareen oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay inay weli gacanta ku hayaan dhammaan saldhigyada iyo garoomada diyaaradaha dalkaasi. Goorsii horreysay, xoogaga howlgallada degdega ee RSF-ta ayaa sheegay inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Khartuum. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay hadda wajahayaan iskudayada cadowga ay ku doonayaan inay kula wareegaan goobo istaraatiiji ah oo ku yaala Khartuum, iyo in ciidamada cirka Suudaan ay wadaan howlgalla ay kaga hortagayaan RSF-ta. Dhinacyada rayidka ee Suudaan oo heshiis awood qaybsi ah la saxday milatariga iyo RSF-ta ayaa marsii horreysay ku baaqay inay labada dhinacba joojiyaan colaadda, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dagaalka caasimada Suudaan ee Khartuum ku dhex maraya ciidamada dalkaasi iyo xoogaga gurmadka degdega. Wararkan iska soo horjeeda ee kasoo baxaya labada dhinac, taasi oo ku saabsan cidda maamusha meelaha muhiimka ee caasimada Khartuum. Xoogaga gurmadka degdega ayaa sheegay inay la wareegeen madaxtooyada iyo garoonka caalamiga, balse sheegashadaasi lama xaqiijin. Xoogaga RSF-ta ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada Suudaan ayna qabsadeen deegaano ka tirsan gobolada kale ee dalka. Dhankooda, milatariga ayaa sheegay inay weli gacanta ku hayaan dhammaan saldhigyada iyo garoomada diyaaradaha, waxayna intaasi ku dareen in ciidamada cirku ay wadaan howlgallo ay kaga hortegayaan xoogaga RSF-ta. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku khilaafay cidda bilowday colaadda. Ciidamada gurmadka degdega RSF-ta waxay ku eedeeyeen ciidamada inay bilaabeen dagaalka iyagoo weeraray xaruntooda Khartuum ayna goodoomiyaan ciidamada RSF-ta ee halkaasi ku sugnaa, balse milatariga Suudaan ayaa sheegay in RSF ay bilowday dagaalka iyagoo weeraray taliska guud ee Khartuum si ay ula wareegaan. Wararka naga soo gaaraya Khartuum ayaa sheegaya in ilaa haatan uu dagaalku socdo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.